Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nasre Mawlidle usoo horeysa meeshan, maxaan ku sameeya Faadumay? Oo ku faraxsanahay. Hadda laga bilaabo Nasre Mawlid baan la jiraa baano. Yaa Farxi Axmedo beryahan soo habsaantay iyadana. Nataashiina soo dhow. Nataashiina Malabina Nacnaciita Suuraley oo caawa shukaansigii loo jaray habeenada qaar. Hablaha qaar waxaa jira, mataqaanaa. Sheekada cusub baan bilaabana, guys, soo dhawaada. Caawa sheekadana aad bay u adag tahay, insha Allahu tacaala. Hablaha qaar waxaa jira habeenka loo jaro shukaansiga la arko xilliyada dambe, habeenka kalena shukaansiga galaa yaa.
Waxaan nahay anagu markaa beerkii qadada lagu sugay.
Waxaa ka war adigu, Faadumay, idab daramiyaan ahayn?
Waa khalad weyn weeyaan. Anaguma beerkii qadada lagu sugaya baan nahay.
Yaa Rayse iyo Suuraley iyo habeenka loo jaraa la arkaa, moogtahay?
Adkaat.
Yaa waxaa ka odhanaya, mataqaanaa?
Hee.
Wallaahi Faarax waa sidan, habeenka loo jarna tiimka isku soo boojeynayaan, habeenka kalena waxay ka ooyayaan luuqa, qurxow, qaaliyow, caddow. Yaa waxaa weligaa maaragt.
Rayse Rooble car i garo kuma garanayo dee. Raysadeeni caadigeed furan Jabuuti maaha. Rayse Rooble.
Ma aqaano, dad baa markasta magaca bedeshano.
Kuma garanayso, soo sheeg. Gabdhaha shukaansiga aaday habeenka loo jaro inoo yimaado waa in sharci laga soo saaro.
Yaa.
Aragsanay lagugu dhifay, soo dhawo xabiibti.
Royal waa habeenkii dadka waaweyn, maasha Allah. Okay, caawa habeenkii dadka ciyaalkaa maha miya? Iyagu waa ciyaal miya? Okay, soo dhawaada guys, sheekadan bilaabanaynaa. Okay, mafoosiye flower ba qofkani.
Flower, flower lagugu dhifay.
Oo qofka
Magacaaga quruxda badnaa waxaad u bedelatay.
Oo gaadhaad ka dhacday, naga tag. Okay.
Saas bay ugu dhac.
Maalmahan dhan waxaan islahaa qofkan balbalaarkan waayo. Okay guys, like noo saara guys, hal mar like saara please, like wada saara. Ya hal mar like saara please, like wada saara please. Okay, namar Faadumay, namar sheekada cusub baan bilaabanaynaa, aan meesha iskaga yaacno maadaama la yidhi habeenkii dadka waaweyn.
Okay.
Inantaa tiri Safa Cabdilaahi, walaashay ugu duceeya, ugu duceeya inuu Ilaahay u caafiyo. Walaal, Ilaahay hooya walaashaha kuu caafiyo. Qof kastoo duca u baahan guys, waa u ducaynay. Okay, namari.
Ilaahay ha caafiyo. Cabdilqaadirow, hooyaday aniga markay dhalatay, caloosha markay gashay baa aabaheed dhintay. Ayadu markay dhalatayna hooyadeed baa dhimatay.
Ya.
Hooyaday.
He.
Hooyada iyadoo caloosha ku jirta ayaa aabaheed geeriyooday.
Haye.
Iyadu markay dhalatayna hooyadeed ayaa geeriyootay.
Haye.
Hal wiil baa la dhashay. Wiilku wiil weyn buu ahaa, magaaladu iska galay.
Haye.
Hooyaday markaa waxaa soo qaaday xaafad jaara, waa miyi meeshu, waa baadiye, reer jaarkooda ahaa ayaa soo qaatay. Isnaantii baa iska korsatay caruurteedii. Isnaan markaa caruura dhaldhalaysa bay ahayd, caruurtii bay ku darsatay. Hooyo way kortay. Markay xoogaa soo la ekaatay, waxarahay u raacdaa, adhigay u raacdaa, reerkiibay la joogtaa, reerkiibay ka mid noqotay. Hooyo markay soo weynaatay ee tamaandho soo noqotay ayaa odaygii soo korsaday oo meelaha eeg eegayo shalmad raac noqday. Ba islaantiisi waxay ku tiri, kolley naag dayn mayside, waan ku arkaayo naag baad u feedhanaysaa, gabadhan yaree aynu soo korsanay ee aan fahmayo caruurteedoo kale ah ee guriga joogtay imika tamaandhada noqotay, iyada guurso, iyada caruurta iyo reerka iyo xoolaha iyo waxba garanaysa.
Meeshuna waa miyi.
Waa miyi.
Alla, sheekooyinka miyiga jecel yahay. Inta sheekooyinka miyiga jecel gacanta soo taaga. Sheekooyinka miyiga wax ka macaana ma jirto, iyo kuwa macalinka ku jira iyo maamulaha iyo ku soco.
Hooyaday markaa baahiyaha gaarkaabay qabtaayo, socodku waa ku dhibo. Markay yaray ayaa cusbadii laga ilaaway.
Cusbadii dabada la iska gelinayay.
Haa.
Haye.
Deetana waxoogaa socodkeedu iyo tamarteeda aada uma dheera.
Haye.
Cabdilqaadir oo odaygii waa yeelay, inantiirada uu soo korsaday iyadoo yar oo mujaa soo korsaday, oo iminka dee tamaandho noqotay oo gabadh weyn noqotay oo ubax dilaacay noqotay. Odaygii hooyo waa guursaday.
Allahu akbar. Adkaata samuuradda, adkaata ka dhiga, sheekadu waa macaan, ku soco. Haye.
Odaygii markuu hooyo guursaday, hooyo lootarigii bay xaraysay, ilmahay dhashaba islaantii baa u korisay.
Haye.
Islaantii soo korsatay hooyo ee dangadadeed ahayd, hooyadana u ahayd,
Haye.
ayaa ilmahay dhashaba u korisa.
Haye.
Hooyo markay caruur xoogaa ayaa dhashay oo caruurtan hooyo uu dhalay, aaba dhalay ee waaweyn ee anaga walaalahay ah islaantaasi dhashay, hooyo ma ximiyaan oo walaasheed bay u yaqaanaan oo dee isku guri bay kusoo koreen oo ay soo dhaweeyaan oo ay gurigii ka mid tahay oo halkii joogtaba islaantii geeriyootay.
Haye.
Islaantii hooyo dangaladeeda weyneyda soo korsatay markay geeriyootay, hooyo halkiibay xaafadii hooyo ugu noqotay caruurtii iyo wixii oo dhan. Gabdhihii waa la guurguursaday, qayb kamida qayb way joogtaa, inamadii qaar way guurguursadeen, qaar way joogaan. Odaygii hooyo waa ku baraaray oo halkaasuu iska ag fadhiyaa. Waa oday weyn de markaa isagu aada uga weyn.
Haye.
Cabdilqaadir oo aniga markaa gabdhahay hooyo dhashay baan ku jiraayo, waan soo kacay oo tamaandho markaa noqday.
Haye.
Ayaan habeenkii waxaan sameeyaa markaan xoolaha keeno ee laygu yidhaahdo adiga lis, dabeetana waxaraha u dhig oo ilaali waxaraha iyo waxartu dee ri kala jiqine.
Haye.
Ayaa waxaan sameeyaa waxaraha markaan saa ugu dhigo waxarihii oon dhirgin baan ooda intaan ka wareego halkii ciyaar ka jirto baan habeenkaa u ciyaar gudaa.
Haye.
Ciyaarahaasaan habeenkii oo dhan taaganahay oo gabadha afka bila ka qabta baan ahay oo heesta ciyaaraha ka heesta oo halkaa jiinta iyo jaanta la heesta, ulyar baan iska sitaayo. Ciyaartaasoo habeenkii oo dhan dhalinyarada ku kaftantaa, laysku shukaansadaa, labadii aada isku shukaansadaa ciyaarta isku ammaana, habeenkaa waa isla baxaan hadday doonaan.
Haye. Heesaha miyiga.
Ha.
Haye.
Cabdilqaadir oo habeenkii waxaa dhacday halkii haddaan joogno wiil markaa aabahay abti u yahay oo aniga eedaday dhashay oo Axmed la yiraahdo, ciyaarta balaayo ku qabo, habeen kasta ciyaarta jooga.
Haye.
Axmedkii baan habeenkii dambe ciyaartiis ku shukaansanay.
Haye. Axmed iyo adiga jaantii jiibta isla helay.
Jaanta iyo jiinta isla helnay.
Haye.
Axmed markaan jiinta iyo jaanta isla helnay, Axmed habeenkii ciyaartii aan isku dakranaano bash isku nidhi ayaa waxaan sameynay waxaan aadnay, waan isla baxnay.
Haye.
Waan isla baxnay, gurigii eedaday buu igeeyey, aabahay baa loo yimi, waxaa la yidhi Axmed baa gabadhaadii la baxay. Markaa dhaqanka waagaa jiray waxay ahayd gayaan baa la raadin jiray. Dadka ehelka ahi iskuma soo noqon jirin, ilmaabti iyo ilmaadeer iyo habrodaag iyo waxaan iminka isku laalaabtay waagaa iskumay soo laalaaban jirin, gayaan baa la raadin jiray, qansax iyo qurac baa loo guurjiri jiray.
Haye. Hadda may iyagunba iska dhex bilaabaya in adeerkii baan guursaday, in abtida baan ku wareegay. Dadkan dambe ma xishoodaane.
Ma xishoodaa. Deetana waxaa dhacday aabba uu yaabay, yaa gabadhii Axmed baa la baxay ahaa, ma inankaygii wiilkan abtiga oo qaay walaashay dhashay haay la bax.
Haye.
Dee gabadha la baxay ma soo celin bay leedahay, waa laysiiyey.
Haye.
Islaantan eedaday ah ee Axmed dhashay waxay ii taqaanaa binti suuq, maadaamaan ciyaaraha uu cawo gudi jiray oo ciyaaraha habeenkii o dhan kasoo tumi jiray oo dhow soo noqon jiray, la weydiista ma diida inaan ahayo kii salaamu calaykum iyo yiraahdo calaykum asalaam aan idhaahdo.
Inaad ku salaanto ood gacmaha ku sidatay ku haysataa markaa.
Bay ii haysataa.
Haye.
Cabdilqaadirow, meeshii markaan joogo ariga aan ilaalinayo sheedaasay iga ilaalisa. Marka reer miyigu inta badan ariga markay joogaanna geela nimanku ay kaxeeyaan, barqadii way soo noqdaanoo gabdhaha ariga la jooga way shukaansadaan.
Haye.
Markay niman meesha soo maraan, aniga iyo hablo eeda dhashay oo Axmed walaaladiiso, iyaguna de midi halkaa ariga ka joogta, midi xaggaa ka joogto, oo ay noo yimaadaan, aniga xoogaa ugu yaraa bahalkeysano. Markaasoo mid kastaba aniga intuu soo dul istaago ugu yiraahda, walaal maxaa sheegtay? Ka waran? Markaas war waa lay qabaa, markaas iska taga.
Islaantii ila waxaan isleenahay, ma aragtay, waxay aragtaa ninka i hortaagan ee ila hadlayo in u jawaabayo. Markaasay maalintii dambe intay Axmed u tagtay waxaa ku tiri, "Dhegeyso, gabadhani waa bintuuq. Gabadhan indhahaygaasaan ku arkay nimanku saasay ugu wareegaa. Gabadhan celi, walaalkay dhalay mid maahay." Cabdulqaadirow, waxa dhacday, wuxuu yidhi, "Hooyo, gabadhan ila isagu way ogyahay waxaan ahay. Hooyo, gabadhan binti suuq ma aha, anigaana waxay tahay ku raba ee waxaa samaysaa gabadha eedaad u tahay ka leexda." Muddo haddaan meeshii joognay, islaantii daba gashay, islaantii imaato, islaantii naftii ii keentay, islaantii anigu gabadh kulul baan ahay oo aan ka baqay maalintii dambe islaantii inaan dilo ayaan ku yidhi, "Axmed, islaanta hooyadaa iga rar, gooni ii
Ma sodohda baad rabtaa inaad disho ka baqanaysaa?
Haa, waxaan ka fikirayaa islaantan inaan tumo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablo, weligiin sodohdiin ma dili leydin? Waa hooyadaayoo kala hadda.
Sodohoo keliya iima ahe, waa eedadayna aabahay walaashi. Sababtoo iyadu dabka ku ciyaaraysa amaana siin weyde. Waxaan isiri, waxaan ku yidhi, "Axmedow, iga rar hooyadaa, iga rar, meel gooniya ideji." Cabdilqaadirow, wuxuu igu yiri, "Kaa rari maayo. Waa eedadaa, waa jiirhkaagii, xaggeed uga tegi? U dulqaadan, la joog." Axmed markaa waa wiil fiican, waa wiil wanaagsan, waa wiil boqora, waa wiil aada ii jecel, aniguna aad baan isaga u jeclahay. Islaantii markay halkaa dhuuntay caddaysay ayaan maalintii dambe adhigii kaxeeyey. Adhigii markaan kaxeeyeen meesha geeyey, gurigii geeyey, ayaan adhigii daba maray, ee bankii geeyey, meeshay ka daaqayeen baan daba maray. Xaafadoodii baan tegey. Aabahay markaa wuxuu caaday dhaqan u lahaa gabdhaha laga guursaday hadday ninka kasoo cawdaan inuu yidhaahdo, "Ku noqo ninkaago, maantaad ninkaaga kasoo niyad jabto ii kaale, waan kaa furaya." Haddii faamilka ninka ay kasoo cawdaan wuu ka furi jiray. Gurigii baan tegey. Axmed ina iga fura ma rabo. Gurigii markaan tegey buu yiri, "Maxaa ku keenay?" Islaantii walaashaa baa nafta ii keentay, binti suuq baa tahay bay igu tiri, sidanay igu tiri, naftii bay ii keentay, way ii daba gashay, inaan dilo iyo inaan kasoo tagaan ka fikiray, waan kasoo tegey. Xoolihii la keenay buu soo ururiyey, dhab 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 dhab, reerkii buu u geeyey, walaashii iyo wiilku abtiga u ahaa. Wuxuu yidhi, "Afti duca qabe, warqadeedii kee." Anigu aabahay warqad umaan dhigtan.
Oo yaa dirsaday haddaad warqad u dirsan? Adigan adigoo caraysan guriga yimid. Hablaha qaar baa guriga iska imanaya ku odhanaya, "Hadhow warqad maanaan rabin." Thank you, Maryanay. Hablaha qaar baa guriga inta iska yimaadaan ku odhanaya, "Warqad maanaan rabin." Yaa guri noo soo qaad? Oo maxaad guriga ka soo doonta haddaad warqad rabin? Bal eedarada intaa le ka waran. Ku soco.
Cabdilqaadirow, aabahay wuu degdegay. Aabahay warqadii buu iga soo qaaday. "Axmed, waatan warqadaada." Yaa warqadaada oo maxaad warqada ku falaysay? Yaa ku yiri warqada ii soo qaad? Oo soodigeeda wiyi, maxaad iga soo doontay haddaad gurigaaga doonaysa?
Free aabo. Haye.
Cabdilqaadir oo muraaro dilaacay, waxaan sameeyo garan maayo. Axmed isoo fur, kuma noqon karayo. Axmed uu i jeclaa, anigu waan jeclaa. Islaanta baasun baa lakid nagu noqotay lisii qaad. Gurigii baa oday maalin kasta hablihii guriga joogay buu aaba gabadh bixiya, gabadh kaluu bixiyaa, gabadh kaluu bixiyaa, mid kalea la guursaa. Maanta daba kule, "Aaba, ninkaygiina iga soo furtay, nin maxaad aniga iigu dari weyday?"
Yaa.
Dee isagu kan intuu ninkaygiina iga soo furay, warqadii iga soo qaaday, aan gurigii u joogo, adhigii uun u raacayo, gabdhihii guriga joogay kuwii iga yaryaraana maalin kasta wuxuu leeyahay, "Heblaayoy, waa lagu soo doonay, nin baan ku siiyey. Heblaayo, adigana maanta mid baan kaftanayo, kaftankii baan kugu bixiyo ku siiyey, soo diyaar garow, heblaayo." Habeenba mid buu bixinaya, aniga saasunbuu ii dhaaf dhaafaya. Markaa nimaan hadlin hooyadiiba qadisay. Maxay aamusinaya? Waxaa ku idhi, "Aabe, aniga nin baan u baahanahay, ninkaygiina waad iga soo furtay, ninna ii keeni maysid, hablihii yaryaraana maalin kasta nin baad ku daraysaa, aniga ninkaygii me?"
Acuudu billaahi min ruux indha adag kaa ma ilka loon bay noqday. Hablo, aabbaha intaad u tagtaan maran laydin, "Nin baan u baahanahay," indhaha ma leedihin? Haye.
Cabdulqaadirow, de haddaad xishootood aamusto, adna halkaasaad ku gaboobaysaa. Marka waa inaad hadasho.
Wallahi waa runteeda, xaqeeda u dagaalamaysaa, waa gabadh xaquuqdeeda garanaysaa, wixii bay u baahan tahay.
Xaquuqdeeda garanaysa, mayba iska leeyihin, de iska gabooba.
Wixii waa xaaslayaal, waa xaasidiin kuwa may soo qoraya, way haystaan waxoodii. Ku soco. Like-ta waa ilowdeen guys, like-ta ilowdeen, please. Sheekada waan joojinaya. Like-ta hal mar saara please, hal mar like-ta oo saara. Faadma, sorry, waa like-tii ilaabeen. Tiimka beryahan xasuusta ayaa xoogaa ilowshiyaha ku badan. Please, like-ta saar. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, habeenkii dambe aabbo waxa u yimi, aabba wuu aamusay. Habeenkii dambe waxa u yimi oday. Odaygu wuxuu ku yidhi, "Xaaji Xuseenow, waxaan u baahanahay gabadh nin weyn, gabadh nin weyn baan u baahanahay." "Gabadh nin weyn baad u baahan tahay?" "Haa." "Haye waaye, anaa laysiiyey."
Gabadh nin weyn buu u baahan yahay, adaa lagu siiyey.
Haa, gabadh nin weyn. Markaa gabadh nin weyn wuxuu ka wadaa dee naag gabadh weyn ahoo inan yar aan ahayn oo odaygan u dhaqmaysa. Gurigiisii baa laygeeyey. Odaygu Axmed oo kale maaha, laakiin wax la-aanta uu dhaamaa. Ha iska ahaadee.
Astaqfirullah.
Ha iska ahaadee. Odaygii wuxuu sameeyey kiishka sonkorta ee guriga markuu keeno, joonyada sonkorta ama haafka sonkorta ah, xadhig buu ku xidhaa. In yar buu ii miisaa oon hal mar shaah ku karsanayo, intaasaad adigu leedahay. Calaamad buu usii xidhaa. Calaamadaa markuu usii xidho, haddaan taabto caawo burhkuu way saaran yahay.
Ma sonkortii caadiga ahayd? Haye.
Ha. Cabdilqaadir ow, haa, sonkortii caadiga ahayd ee shaaxa lagu karsanayay. Maalinta uu tegayo ama uu geela aroor geynayo ama uu muddo maqnaanayo, safar tegayo, uu iisii tumaneeya: tumankaa maanta, tumankaa berri, tumanka berri maalinta ku xigta, maalinta kasii dambaysa. 5 casho hadduu maqnaanayo, shan tumun ayuu iisii dhigaa. Kiishkana siira u yaqaana isagubu u xidhaa. Cabdilqaadir oo reer miyi baa nahay oo qof socotaabaa kuu imaanaya. Qofkaa socotadaa markuu kuu yimaado, shaah baad u karinaysaa. Cuntada ugu muhiimsane miyiga xitaa gaaja markay ku hayso aad iskaga tuuranaysaa waa shaaha. Lagama maarmo sonkorti. Sidii yarayd oo uu u furi jiray baan bartay. Sidii yarayd baan u furaa, sonkortii baan ka shubtaa, sidii uu sii xidhay baan usii xidhaa. 10 casho hadduu maqnaado, 10 kildhi baan ka karsadaa. Hadhow markuu yimaado, ila sonkortii isma soo dhalayse, kiishkii markuu saa u qaado haf odhanayo, sonkortii haaf maqan yahay buu imanaya. Odaygii taa gacan adayga iyo ushaa qaartaa uu wato haddaan isku haysano. Markaa odaygu markuu idilayo, ul hangool baan samaystay aniguna. Hangoolka uu ila dhacayo, anna waan la dhacaa, sidii laba qof oo isdilaya. Web markuu iga siiyo, web baan kaga siiya.
Ma odaygaada wax la dhacdaa?
Odayga, haa. Cabdilqaadir oo sanad baan sidii kula joogay, silcay, madoobaaday, gaajooday, sonkor lagu xidhxidhayo. Sanad labaad baan la joogay, sanad kale ayaan la joogay. 3 sano aanan waxba u dhalin odaygii markaan la joogo ayuu wuxuu sameeyey, maalintii dambe buu safar u baxay. Sonkortii baan iska sii waday. Dad baa ii yimi martiya, waan u kariyey. Dad kala socotaabaa i soo maray, waan u kariyey. Gurigii buu yimi, xilli habeena buu yimi. Sonkortii uunbuu eegay, sonkortii kiishkii waa maran yahay. Anigu waan hurda, anuu hurda buu ishii ila koray oo ila koray oo ila koray oo ila koray. Qofka markuu hurdo dee hangoolkaagii meeluu kaa xigay maan sii diyaar garoobin. Iyo amaankii markuu iga soo go'ay, subaxii markay ahayd ayaan hangoolkii soo qaatay. Odaygii halkan fadhiyo rabeen isdiyaarinaya inuu geela arooriyo baan ana la koray oo la koray oo la koray. Markaasaa waxaa soo maqashay oo qof wadada maraya usoo sheegay gabadhuu dhalay oo weyn oo aniga iga weyn. Gabadhii baa ii timi. Naayaa, isagoo halkan iska fadhiyo odayga, inkaar baan kugu ogahay, bala kula tagtay, manaa gacan ii qaadaysa aniga. Odayguna dee isnaantiisii hore uu dili jiray, si uu dilayay bay dhimatay, tiibi iyo qaaxayntuu ku riday.
Haye, damee dadkii hore waxay la yaabi jireenba gabadhu inay ninkeeda gacan u qaado. Waxay aaminsaneen gabadha in la garaaco. Gabadha haddii la garaaco wayna aamusto. Hadda hablahan damba kibirka bilaabay oo xoogaa isa soo qaadqaadaya, laakiin kii hore waa la garaaci jiray. Hablo, hadduu odaygu idin garaacayo, ha dhaqdhaqaaqina. May maqlaysaan? Ha dhaqdhaqaaqina haddii laydin garaacayo. Waa kaftan yaa, run ha moodina. Qaar badan ba intay run moodaan la garaaci doonaa.
Kuwa aan dhaqdhaqaaqan kuwa hadda maaha, kuwa hadda iyagaaba saloolanaya. Raggu hadda iyagaa cabsada.
Haye, meel bay nagu dhagaan, waana jiidiyaan. Ku soco.
Adduunku meel hadda uu isbedelay.
Haye.
Cabdilqaadir ow, tii baa gurigii timi. Tii markay gurigii timi, nayaa, ma aabbahay baa dishay ood gacan u qaaday? Weligayba aabbahay naaga gacan umay qaadin. See baad aabbahay u dishay? Baldaysaad u gashay, asaagii asaag xigii baad ka reebtay. Hangoolkii baan la soo baxay, ila way sacabooli bay iyadoo way faramadnayd, iyadii baan ku rogay oo ku rogay oo ku rogay. Markaasaan ku uri aag weliba isagana, markaasaan isagiina 10 kiilo ka cabo ku rogay.
Ma odaygii inantiisa wada dishay?
Haa.
Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey waa i kaxeeyey odaygii, imuu kaxayne, xaafadeedii buu tegey. Xaafadayadii markuu tegey ayuu xoolihii, xoolana waa sii kaxeeyey. Xaafadayadii buu tegey, aabahay buu tegey, gacan baa jabanu hoosta ku wata. Aabahay buu tegey, wuxuu yidhi: "Xoolan gabadhii makaa bixiyey?" "Haa." "Kuwana ku darso, gabadhaas keliya iga soo kaxayso, waan ku ducaa kuugu daraya."
Free ragga caawa samuurada ka dhiga. Caawa ugu dambeyn annagiina la garaacaya. Waryaa, gabadhan waa Maryam baa. Ku soco.
Iga soo kaxayso, ducaa waan kuugu daraya.
Haye.
Ducaad iigu daraysaa? Haa. Maxaa dhacay? May, iga soo kaxayso. Nafsigaygaas int ciraan leeyahay, da'daasaan jira, way i garaacday. Ilaahay waxaan uga baryaa inaanay weligeed ilmo dhabta saarin. Iga soo kaxayso.
Haye.
Cabdilqaadir oo lelay furiye laysoo kaxay, naga kaali baa laygu yiri, odayga inkaar kugu dhacday.
Haye.
Gurigii baa lay keenay.
Haye.
Haddaan gurigii xoogaa iska joogo, noloshii sidii ii tahay, Cabdiqaadir oo magaalaan iska tegey. Magaaladii markaan iska tegey, intaanan magaaladii tegin, markaan gurigii joogay, ninkiina layga soo furay, Axmedna layga soo furay, kii kalena soo furay. Gabdhaha yaryar ee hadhay ee guriga jooga ayaa habeenkii niman la ballama. Markaa waxay ku tiraahdaa: "Halkaa geeskaasaan seexanayaa, geeskaa markaan seexdo waxaad samaysaa halkaa soo istaag, anna ul baan sii diyaarsada."
Haye.
Mar alaale markuu ninkiyo dhuudhuukinaya uu soo istaago ayaan ushiintaan qaadan, ku roga oo ku roga oo ku roga, markaasuu ooda ka booda.
Oo raggaad laysaa, oo raggaad laynaysaaba adigu.
Gabdhi yaraa halkan Halkaa dhuuntaan u galay gabdhi yaraa, aniguba nin ma haysta, maxay nin u ballansanaya?
Haye.
Habeenkii dambaan anigu mid la ballamay. Aaba markaa waa oday weyn, habeenkii markuu qur-aanka akhrinayo dab buu shitaa, markaasuu qur-aanka ku akriya habeenkuu rabo inuu dikriyo. Habeenkii anigu aan ninka ballansaday, aabaaba halkan dab shitay oo kitaab la soo baxay, anigooban ka liin jiray.
Haye.
Aaba muu iska seexdo? Ilaahay aaba inkaar maad ku ridid, bal muu iska seexdo, nin baa noo iman lahaayo aan la bixi lahayne. Ma aaba soo jeedaan bixi karaa? Inkaarta iga dhacaysa, habaarka iga dhacaya, qof qur-aan akhrisanayo oo Ilaahay u cibaadaysanayo, waqtigii dambe Ilaahay la xaajoonaya baa inkaari ku dhacaysa.
Haye, waa lagu soo diray, soo diray caawa Faaduma. Hablihii way faraxsan yihiinba. Ku soco.
Cabdilqaadir oo ninkii sidii baan isku weynay, magaalaan aaday. Magaalo markaan aaday, ari yar baan ka haystay, magaalaan tegey, arigii baan iibsaday, maryaan ii iibiyaa, maryahaasaan tuurta ku qaadaa, tuurku sidaan noqday, iska qurux badnaaday, reer miyinimadii iiga baxday, guntiinooyin badan baan iibsaday, guntiinooyin baa waagaa la xidhan jiray, guntiinooyin badan aan kala bedbedeshaan xidhay, anigoo halkii jooga oo fiican oo ladan oonay beli jirin, oo aaba geeriyooday, oo hooyo iyo caruurtiida intii hadhay ee halkii joogaan, ayaa wiilal aabahay markaa waxay igu yidhahdaa: "Inkaar baad qabtaa, odaygii weynaa baad dishay, oo inaabtigaa baad raacdood ka timi, oo ummadii Ilaahay baad xiijisay. Waa waxaas waxa weeyaan ta reerka ugu sharka badan ee ugu bahalkaysan baa tahay.
Haye.
Weligeedba qof ima odhan gabadh wanaagsan baa tahay."
Haye.
Ilaa qofka dhibka badan ee qalqaaligaa dadku ma jecla, waalidku weliba ma jecla.
Haye.
Walaaladay baa ii yimi. Waxay igu yidhaahdeen: "Gabadh wanaagsan baa tahay, boqorad baa tahay, duca
Alxamdulilah, yarxamuka Allah.
Duca qabtaa tahay.
Haye.
Gabadh wanaagsan baa tahay, adduunka waxaa tahay Khadra Luula. Nin baanu kuu helnay, nin baanu ku siinay, xoolo fiican buu reerkii keenay, xooluu keenay, ruyuu keenay, loobuu keenay, geel buu keenay, adiguu ku rabaa, gabadha reer magaalkaabaan rabaa buu yiri. Waxaad samaystaa imo."
Haye.
Cabdilqaadir waa ihi baan idhiyo, xoolihii iyo lacagtii iyo wixii aan haystan iyagaa iga qaatay.
Haye.
Marihii baan qaatay oo magaaladii tuuladii baan tegey, miyigii baan tegey. Markaasay dadku waxay dhahdeen gabadha reer magaalka ah, gabadhii reer magaalka ah reerkaasay timi. Ninku markaa ardaa kale weeya, ardaagaygan maaha.
Haye. Haye.
Qaadirow, reer magaalkana waxay u yaqaanaan reer miyigu gabadh binti suuqa
Haye.
ayay reer magaalka u yaqaan. Mid baa markaa maalin ii yimi intaan ninkii laygu wareejin, markaasuu igu yidhi, dowlaal, waa adiga reer magaalka ahi, maad ii yar yaa maad hadiyad ii yar siisid xoogaa in yar.
Haye, oo reer magaalka waxa u haystaan bayna iska siiyaan wax.
Haa.
Haye.
Markaasaan ku uri waa runtaay aan ku siinayaa, dhib ma lahae, waxa weeyaan ka bixinayaa sekadii caawa markay saacadda xilliga intaa tahay, geedka halkaas, geed guriga saa uga yara shisheeya, geedka inku kaale aan kuugu imaado.
Ma balmaysa Maxamuud?
Ahaa.
Haye.
Maxamuud geda Cabdulqaadir, geedkii baan ku balamiyey.
Haye.
Geedkii buu tegay, ul baan sii qaatay, hangool baan dhabarka sii gashaday, isagoo geedkii fadhiya oo hilib sugaya, isla naagti waa kuu imanaysa caawa, xageer baad ka tuuranaysaa.
Haye.
Baan ku rogay oo ku rogay oo ku rogay oo madaxa taa ilaa taa qarxiyey. Markuu dhulka ii dhacay baan jiiday halkii jiiday.
Haye. Yaa.
Halkii ayaan jiiday.
Haye.
Anaguna leeyahay la weydiista madiidaad. Xaafadii baa loo soo dacwooday, gabadh nin baana ka dilay, gabadh baa dishay, geedkaasay ku dishay, ninka maxaad ku dishay? Dee ninku saasuu igu yiri, suu ii odhan karaa? Isagiiba xaal loo qabsaday, saad gabadheeda u odhan kartaa gabadheedu waa bintuuq? Ha lagu dilo adiga wax lagu sii qabsado. Cabdulqaadir oo odaygii baa laygu daray, odaygana laygu darayaa afar saddex dumara buu qabaa, tii afraad baan.
Haye. Adkaatay Maryan Run, caawa habeenkeedii. Oday baa markaa lagugu daray, aniga halkii la jiiday way xanuunteen. Waxaan ku weydiiyey, oday baa lagugu daray afar dumara qaba, saddex dumara qaba, tii afraad baa tahay.
Tii afraad oo ahay.
Haye.
Odaygii markii laygu daray ayuu wuxuu sameeyey, odaygan islaamihiisu saddexdiisa islaamood waxaad moodaa dariiskii iskuulka lagu dhigan jiray, waxay xidhan yihiin saddex guntiino walaalo ah oo isku eg.
Haye.
Waan la yaabanahay, labada waaweyn way wada degan yihiin, tayarna gurigeyga agtiisa guri loo gurigeeda agtiisa guri la iga dhisay. Habeenkii waan hoyday, habeenkii markaan hoyday subaxii wuxuu ii keenay guntiinooyinkii dumarkiisu xidhnaayeen mid lamid ah.
Haye.
Markaasuu yidhi xidho. Markaasaan ku idhi ah, ma waxa dumaradaadu xidhan yihiin? Markaasuu yidhi haa, waad xidhanaysaa. Xidhan maayaan ku idhi, haddaad ka baqayso adigu aad isleedahay cadaalad sameeyo uu ma iibin karaysa, xabad xabadda haysaan anaa iibsanaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo wiilkiisu gabadhuu qabo buu ituku yidhi, gabadhaa maaragta haa, wiilkaygaa qabo, guntiinadan ay xidhan tahay. Annagu waxaan leenahay gabadh kastoo reerka loo soo gursado kalarkaasay xidhataa iyo guntiinadan waad xidhanaya xidho.
Haye, free ninkaas caawa waxbaa ku dhacaya, ku soco.
Guntiinadii ka qaatay, guntiinadii xidhay. Labadii dumar ahaa waaweynaana way wada degan yihiin, labadana way wada degan yihiin. Odaygii markaan xoogaa xidho guntiinadii iska bixiyo, guntiino kale xidhaba dagaal bay noo tahay. Maalin kasta dagaal bay noo tahay, maalin kasta dagaal bay noo tahay. Odaygii Cabdilqaadirow dhowr jeer buu i dilay oo gacan ii qaaday. Maalintii dambe baa waxaan sameeyey, waan kasoo tegey xaafadaydii baan kusoo laabtay. Xaafadayadii markaan kusoo laabtay oon muddo joogo, ninkii yaa iga furaya? Lagaa furi maayo laygu yiri, ninkii gurigaaga ku noqo.
Haye.
Iga furi maysaan, lagaa furi maayo, ilaa xoolaha laga qaatay.
Haye.
Gabadh walaashee baan ku idhi, arigii markaan kaxaynay xoolihii baan ku idhi, ninka xoolihii laga qaatay meeye? Markaasay tiri riheble iyo riheble iyo riheble iyo sacheble iyo sacheble iyo intaasaa laga qaatay. Xoolihii ninka laga qaaday hal ribaa baktiday, ridiina ri anagu aan leenahay baan ku daray. Intii ninka laga qaaday oo dhan ayaan gooni u soocnay.
Haye.
Xoolihii markii lasoo dareeriyey baan aniga gabadhii walaashay israacnay.
Haye.
Xoolihiisiina waa kaxaynay.
Haye.
Wadabadaan ka kaxaynay, gurigiisii baan geeyey. Gurigiisii markaan geenay baan ku idhi, markaasay gabadhii igu tiri, naa walaal, ninku arrimu ku dilaa. Markaasaan ku idhi, adigu geedkaa ii gal, haddii xaaladda xumaato ayaad gurma degdega ii noqon doontaa.
Haye.
Xoolihii markaan xeradiisii ku shubay Ee uu soo kacay ee uu qolkii soo galay siridee waa gabadhaadii kuu timi oo kuu soo noqotay, ayaa waxaan soo qaatay mindidii ee xoolaha lagu qali jiray, neefka marka wax ku dhacaan ama neefku jabo ama neefku nabar ku dhaco ama lagu birayn jiray oo meel ku jirto ka taagneed baan la soo baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Odaygii halkaa dhuunta ka saara inaan sidii neefkii kuu bireeyo iyo inaad warqadii keento. Na waan ku furaya, na iga daana, qof islaama miyaadan ahayna, la haalamayahayna, ummadda Nebi Maxamed ku jirtaa, bawdiyuhu saa iskula dhacaya, isku fasax.
Haye. Waxaas waa qalade. Waxaas doqon samurada ka dhiga. Waxay gabadhan raggii oo dhan nin kasta way dilaysaa. Waxaas ma caqli baa? Sheekadan aniga caawa oo kale, tan oo kale waxa weye ragga hablahana lagu diraya. Caawa habluhu way faraxsan yihin, laakiin anagu haddaan ragga nahay caawa dhibaata noo taalla. Guys, doqon samuurada ka dhiga. Waxay gabadhan nin kasta dilaysaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, na waan ku furayaa, saddexdaba yeedhi, dalqad baad iga furan tahay, mid kale aad iga furan tahay, mid kale waxba ma qora marka, laakiin anigu waxbaan qoraa. Waree qor baan ku dhulka ku qor. Markaasuu dhulka saddexdii ku qoray, saddex baad igaga furan tahay, wataa saasuu gargariiraya.
Haye.
Waa intaan usii laabay afgembi usii dhacay oon kasoo baxay oo markaan cabaar soo socday mindidiina u tuuray ayaan walaashay soo raacay.
Haye.
Gurigayagii baan kusoo laabanay. Reerkayagii way arkeen xoolihiisii inuu maqan yahay, laakiin maxay moodeen inuu isagu xoolihii kaxaystay.
Haye.
Cabdilqaadir oo muddaan xaafadii joogay, muddaan joogay, muddaan joogay, muddaan joogay, ninbaa maalin ii yimi, haasaawu iisoo bandhigtay. War naga tag baan kuri, balaayo ku haasaaweysay. Maalintii dambe uu ii yimi, Cabdilqaadirow, hadday halkay rabtay, halkaad rabtay adigu hadday tegaysaay oo adkaanaysaayo, ninkii baan raacay.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga. Allah haddaa kugu soo jeestay halkan rabe hadday gaadhayso. Ku soco.
Ninka Maxamed baa la dhahaa.
Haye.
Maxamed indha aan isaga ahayn malihi. Maxamed raggii hore oo dhan ba ilaawey. Qof hadduu saa ii soo taago, Maxamed baan uga sheekeynaya.
Haye.
Maxamed quruxdiisa maaragtay, Maxamed wanaagiisa maaragtay, Maxamed wuxuu igu yiri maaragtay. Dadkii horena ceeb bay ka ahayd in gabadhu magaca ninkeeda ay sheeg sheegto markastoo ka hadasho Maxamed, Maxamed, Maxamed ay ku celceliso.
Haye.
Cabdilqaadirow, gurigii baan xoogaa u joogay muddo sanada, waxba umaan dhalin. Gabadh buu soo guursaday. Gabadhii markuu soo guursaday habeenkii ii yimi. Habeenkii markuu ii yimi wuxuu igu yiri, guriga ka soo baxa caawo, gabadh baan wataaye. Gurigii baan usoo xaaqay, gurigii baan usoo hagaajiyey, gurigii baan Shiday.
Oo miyuu ku qabaa markaa?
Wuu ii qabaa, waan isguursanay, haa.
Isagoo ku qaba wuxuu kuuri guriga ka soo bax, gabadh baan wataay.
Gabadh baan qabnaa, waxba umaan dhalin.
Haye.
Guriga kasoo bax buu igu yiri. Markaasaan gurigii, hay, gabadh baan wataa, gabadh baan la soo baxayaan wataa. Ma gabadh baa soo guursatay? Haye xaaji. Gurigii baan usoo kasoo dermada soo dhigay, gurigii baan usoo yar xaaqxaaqay, gurigii baan usoo hagaajiyey, faynuuskii baan u shiday, luubaan baan u shiday, gurigii bay galeen, caanaan u geeyey, waxar yar baan soo qaaday, dhag baan ka siiyey, hilibkii baan u shiilo u umateeyey, hilibkii baan u geeyey, waan sooriyey.
Sidii gabadhiiba?
Isagaya gabadhii.
Haye.
Waa gurigaygii, waxaraha arigaan hor seexday anigu habeenkii, waa ninkaygi.
Haye.
Cabdilqaadirow.
Habeenkii markaad waxaraha seexatay sanqar ma maqlaysay? Fariid samurada ka dhiga. Sanqar wax sanqar ma maqashay? Rasaas iyo wax dhacaya.
Cabdiqaadir, ma dhegeysan, ma dhegeysan, ma dhegeysan xaajigay, seen u dhegeysanaya, waa dembiye, ma dhegeysan.
Haye.
Habeenkii iska waan ku faraxsanahay, qanacsanaanta aan ku qanacsanahay iyo farxadda aan ku faraxsanahay lagaama sheekayn karay.
Wallahi inaad gabar tahay. Haye.
Aroortii baan halkan ka baxay, bulbul guri yar baan halkaa uga dhisay, darmooyinka anigu gacantayda aan ku tolay jag uga siiyey.
Haye, inamadii hadday soo wada baxeen raalliyay noqotay kulley, maasha Allah. Ku soco.
Gurigii baan u dhisay, gurigii baan u sameeyey, gurigii bay u wareegeen, gurigii bay degtay, xoolahaan u raacaa, gabadha shaaha anaa u kariya, qamandiga la karinayo anaa u kariya, aniga cashada u geeya, habeenka odaygu xaggeeda tegaya anaa sameeya. Ilmay uur bay yeelatay, saasaan u koorkooriyey, ilmay dhashay, ilmaha anaa koriya, anaa xambaara, xoolaha anaa raaca, dhaanka biyaha anaa soo dhaamiya, dermooyinka anaa tola, caanaha xoolaha anigaa soo lisa. Gabadhaas lug haysaa isku dul saarata.
Haye.
Muddo markuu gabadhii qabayba maalintanba gabadh kale soo guursaday. Sahra, markaasaan ku hee, caawana gabadh baa wataa ee guriga ka soo bax.
Ma mid labaad?
Hay, sugan waa mid labaad, saddexaad.
Haye.
Soo xaajaan kuusoo hagaajiyey, dermadii baan usoo firaashay, dhac baan uga soo siiyey, luubaan jiraabaan bul uga soo siiyey, waan soo riyeeyey, waxartiileed awel badhaylada ahaan aqaanay baan u qalay, caanihii baan u geeyey, waan fadhiisiiyey. Ilaahay kuuma sama darnaade, waxarihii baan horseexday.
Haye.
Hawlihii dhiiggaa ku wada karsan, dhiiggii me hush kulahaa. Caawa dhan ba dabaaldegaysana dhegeysta.
Haye.
Cabdilqaadirow, tii labaadna markay dhowr casho gurigayga deganeed baan guri halkan uga dhisay, jag uga siiyey.
Haye.
Tii afaraad buu keensaday.
Haye.
Tii afaraadna sidii oo kalean gurigayga uga soo baxay, sidii oo kalean u sooriyeeyey, sidii oo kalean jag uga siiyey, sidii hadday maraysa halkii. Cabdilqaadir oo afarta saddexda dumara waxbay dhalaan, sanad kasta way dhalaan. Anaa la koriya, anaa umusha uga saa, markay xaamilo tahay anaa la socodsiiya, anaa la wadwada, anigaa bahalkiyeeya, anigaa la orda, aniga Maxamed iyo saddexdiisa dumara dhakaday ii saaran yihiin. Dhakada go' haddaan ku xambaari karayo wuxuudaba oon xanjeeri karayo inay socdaan umaan ogolaade.
Haye, qof fiican baa to raalli ah.
Cabdilqaadir oo muddo markaan halkii joogno oo aan muddo meesha joogno, hooyada u tegay. Hooyo, Maxamed suwi wiir ma ogtahay? Hooyo, Maxamed gabadh buu keensaday qurux badan. Markaasaan guriga uga soo baxay, markaasaan ugoglay, markaasaan maalintii dambe intaan dermo tolay oo dermo kale tolay oo dhigihii soo ururiyey baan bahal guriga jag oo dermaala uga siiyey. Markaasa hooyada saasay ii eegeysaa, se waxay leedahay, hooyo, malahaasaan kuma miyir qabtide, qur-aan saar baad u baahan. Qur-aan saar maxaya? Waa xaasidnimo, jacayl xaasid, jacayl xaasidnimo waayo. Ninkayga Maxamed adduunkaana ku jeclahay, xaasaskiisuna waxa weeyaan waa walaalahay, waa gabdho walaalahay oo uu ninkaygu de uu waxa weeyaan haa.
Haye, maasha Allah, samarada ka dhiga gaas, maasha Allah. Waa gabadh maxay ahayd tooy qiimeynaysa odaygeedii. Waxaan waxa weeye waa uu dhalasho qofku inuu odaygeeda qiimeeyo, gabadhu inay odaygeeda qiimeyso oo wax aada u fiican run ahaantii, waana arrin la soo dhaweeyo. Maasha Allah, samarada ka dhiga. Tankii Maryan Run oo caawa taageeraysa markii ugu horreysay gabadhaas Fariida. Ku soco.
Cabdilqaadir waxaa dhacday halkaa xaaladda markay marayso hablahu fadhiga oo caruur badan uu dhalay Maxamed, caruur badan u dhalay oo sidii ay tahay ayaa hooyaday waxaa jirtay maalinta way soo kaxaystay aniga Maxamed soo guursaday gabadh walaashay ah, walaashaydii aniga igu xigtay oo walaalkiisna la soo baxay oo uu soo kaxaystay. Walaashay markaa way xanuunsatay markii lasoo guursadayba, sidii qof maskaxiyan oo kale ah. Habeenkii dambe baxsatay, carartay. Ma rooyal baa cunay, ma waraabaa cunay, ma libaax baa cunay, lafaheedii xitaa lama arag.
Haye.
Aniga xanuun iyo dareen toona iguma haysto walaashaydan la waayo, ninkan intuu guursaday dayacay.
Haye.
Maalintii dambe bay Cabdilqaadir oo hooyo i kaxaysay.
Haye.
Waxay ku tiri, hooyo, meel baan tegaynaa, inakee.
Haye.
Waan tagnay, meeshii baan tagnay hooyo ii kaxaynaysay. Meeshii hooyo ii kaxaynaysay markaan tagnay, qur-aan baa la soo saaray. Cabdilqaadirow, intaan waxaa sameynaya oo dhan ismaan ogeyn. Maalintii ninka aan diiday, maalintii labaad ayuu intuu ii yimi garan yaruu sitay, halkaa fooda iga sujuudda igaga dhuftay. Intaas oo dhan madiidaan ku shaqaynayay, raaliyanimada may ahayn raaliyanimo qalbiga iga soo go'daye, waa layma diidaystay. Royal, see dareemaysaa?
Waa sixranayd ba.
Waan sixranaa oo walaashayna way sixradeenoo iyada garbahay kaga dhufteenoo say u ordaysay ninkii ugu ordaysay ugu ordaysay bahala cunay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Aboon yaabanaadee. Haye, wali rag waa khiyaamo badan. Alla ilaahay inkaar kugu ridda kaas. Haye.
Waxa dhacday, wuxuu sameeyey qur-aankii baa lay soo saaray, wixii baa igu qayliyey, madiidadii baa la iga soo furfuray, gurigii baan imi. Waxaa laygu yiri, ninkaa Maxamed la yidhaahdaa ku guursaday. Maxamed inuu i qabay oo ninkaygii ahaa sidaan u bargaranaya.
Haye.
Gurigii baan imi.
Gurigii markaan imi, markii u horeysay maalmaha saa isku guursanay, waan sheegay Maxamed inuu garan wejiga igaga dhuftay oo aan markaa raacay, laakiin cidina igama sii hoos qaaday.
Haye.
Cabdilqaadir oo gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey ayaan waxaan sameeyey habeenkii gurigun baan saa wagasa, halkan naag baa degan, halkan naag kalaa degan, halkan mid kalaa degan. Intii aan ka maqnaabay isku ureen. Ilaa adduunkaanaa uga shaqayn jiray, caruuraha u hayn jiray, waxaasoo dhan iyagu way dhali jireen oo keliyaate.
Haye.
Qaar baan halkan ka qaatay, Maxamed baan la dulmaray. War maxay ahaayeen waxaanoo dumar ah? Naagihiisii baan hareerta kala galay sidii ari la xaraasayo. Webdhe webdhe webdhe, naa xagaad ka timi? Naa goormaad iga daba timi? Nama caruurtana yaa dhalay? Waxaan faraha badan ee bilaa basarka ah. Cabdilqaadirow, habeenkii lay qaqabay oo lay seexin. Habeenkii markii lay seexiyey ayaa lay cusboonaysiiyey.
Haye, haddana mar labaad.
Mar labaad.
Haye.
Mar labaad baan bartaydii ka miisay. Mar labaad markaan bartaydii ka miisay, haddaba ninkii Maxamed ahaa ayaa hadda ay ka soo go'day inaanu isii qabin.
Haye.
Maalin buu isoo kaxeeyey, wuxuu igu yiri arigan maanta kula raacayaa, arigan maanta waraab geynayna aniga iyo adigu. Okay Maxamed, halkan aan is dhili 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 dhili, arigii baan waraab geynay. Wuxuu igu yiri arigan meherkaagii wuxuu ahaa 42 neef. Ma meherkaygu wuxuu ahaa baan anigu warmaya wallahi intaasuu ahaa haa. Arigii baan soo waraabinay, 42kii neef uu soo tiriyey, halkan soo dhigay. Wuxuu yidhi ina mari xaafadiinii baan tegaynaa, xoolihii buu soo kaxeeyey. Haye Maxamed, anigu waan u sheekaynayaa, waan la faraxsanahay, waan la qoslayaa, qanaacada iga muuqata ilaa Maxamed baa ila socday, lagama sheekeyn karo.
Haye.
Cabdilqaadirow, xaafadayadii buu i keenay. Hooyadii wuxuu ku yidhi gabadhan meherkeedii wakaa, warqadeediina iga qabsada. Gabadhii waan furay, awlaadna iimay dhalin, xaqeeda intaa ka badan inaan haysta ma rabo. Dee booskana cidhiidh bay igu haysaayo, gabadh waxay dhalaysa ayaan booskeeda keensan lahaa.
Ilaahay inkaar kugu ride.
Marka Maadaama
Ilaahay inkaar kugu ride adigii qofkii wax sixraba. Ilaahay uma naxariisto dadka sixra. Ku soco.
Marka maadaama uu waxa weeyaan ay booska iga buuxinayso, waxnana aanay dee igu soo kordhinayn, waxaan go'aansaday meherkeediina waa kan, dee gabadhiina wataasa iga qabsada. Waxaan leeyahay Maxamedow ha iga tegin, ninkaygiiow ha iga tegin, adduunkan kuu jeclay, xagaad iga tegaysaa, miyaad waalan tahay, furiinku waa maxay? Cabdilqaadir reerkaygu way xidhxidhay markuu dhaqaaqay, ilaa waan ka daba ordayaa.
Haye, laakiin sixiroolaha inaad magaca Nabi Maxamed ka bedeshay calayhi salaatu wasalaam. Ku soco, uga dhacday laakiin. Haye. Bala ku jirta.
Cabdilqaadir ow isagu ma aha sixiroole oo qofka sixirka sameeyey isagu ma aha, laakiin shaydaan baa ka soo adeego de uu ku dhaqmay. Wuxuu sameeyey halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey uu iska tegey. Geed baa laygu xidhxidhay. Muddan geedkii ku xidhnaa, qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray. Geedkii waa maxaafo, meeshii waan ka soo guurnay, meel kalaan degnay, iyagii way guureen. Meelaan u raaco oon u raadiyo garan maayo, laakiin weli niyadayda ayuu ku jiraa.
Haye.
Cabdilqaadirow, nin baa i guursaday. Ninkii markuu i guursaday la ii aqalgeeyey, hal habeen baa ninkaa kulanay, habeen labaad maan aan kulmin. Lootari baan u xereeyey, dhabarka waxaan ku xambaarsaday digsi iyo kildhi, meelahaasaan wareega, Maxamed baan raadinaya.
Haye.
Xaafaduhu waxay ii bixiyeen Sahra digsi sidato, Sahra kildhi sidato. Cuntaan anigu karsadayna ma rabo, digsigayga kildhigayga intaan u dhigaan dhahaa iigu kariya cunto. Cuntada markay ii kariyaan isiyaan, miyigii oo dhan waa la iga bartay, waxaasaan cunaa. Gooraa meelaan ku walaacay maan ogeyn, meelaan xaamilo ku noqday maan ogeyn, meelaan ku fooshay ma ogeyn, meelaan ku dhalay ma ogeyn. Inan baan dhalay. Inankaygi yaraa baa la ii koriyey, reerkaygu koriyeen. Inankaygii markay reerkay koriyeen, dadku waxay yidhahdaan miyigu ilaa hal habeen waa lagu ureystaa, qaar baan dadka aaminsanayne. Meelahaasaa lagu kufsada, meelahaasay iska dhiibatay, markaasay uurka meelahaa ka keentay.
Subxaan Allah, bal ka waran gabadha Ilaahay baan ku dhaariyay fariid ahayd, nolosheedii oo dhan baa lagu ciyaaray. Haye, sorry, samuradda ka dhiga guys, gabadhu fariid bay ahayd, balaayaa heshay, laakiin ku soco.
Cabdilqaadirow, inankaygu intuu weynaanayay oo dhan Sidaasaan ahaa, saasaan u silicsanaa, saasaan u dhibaataysnaa. Inankaygeer wuxuu ku koray isagoo laleeyahay xaaraan buu ku dhasho, xalaal kuma dhalano, hooyadii baa meelahaa ka keentay. Inankaygeer wuxuu ku koray iyadoo laleeyahay waa tantii waalneyd kildhiyo digsi sidato. Inankaygeer wuxuu ku koray iyadoo loo sheegay oo laleeyahay hooyadaa nolosheeda nin ayaa saa ugu ciyaaray.
Haye.
Maalintii dambe buu wuxuu raadiyey ninkii. Ninkii markuu raadiyey oo uu ninkii tuu taagaba jebiyey, wuxuu yidhi soo adigu maad sixrin hooyaday? Inankaygii baa weynaaday, ilaa hadda aniga maskaxdeedu ma joogto.
Haye.
Soo adigu waxan kumaad samayn, soo adigu hooyaday sidan umaad gelin, fulaalihii aad u tagtay ee hooyaday sidan u galay waad garanaysaa, ama ha noolaado ama ha dhinto, hadda hooyaday waxaan kasoo furdaanay.
Haye.
Cabdilqaadir oo wuxuu tilmaamay ninku waxaan kasoo sameeyey. Ninka waxaan kasoo sameeyey waa aniga abtigay ruma, waa kii hooyaday la dhashay.
Ma adiga abtigaa ruma baa falkan kuu sameeyo ninkan uu kuu adeegsadayba?
Kii adeegsaday, haa. Ninka sameynayay waxaan sixiroolaha ee meesha fadhiya ee madiidadan iyo waxaan uu kasoo samaysanayey waa aniga abtigay ruma oo i garanaya oo hooyaday walaalkeed ah.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Afkii baa jooda gabay, adkaatay. Haya.
Cabdilqaadirow, wixii buu soo furdaamiyey. Marka wixii soo furdaamiyey, markaasaa waxaa noqday qof hurdo kasoo kacday. Markaasaa lagu yiri wiilkan adaa dhalay? Markaasaan yaa. Markaasaa la yiri haa, waa inankaagii. Cabdilqaadirow, markaas ayaan hooyo noqday, waa wiilkaygiiyo weyn. Miyigii baan iskaga nimi, meeshii meel kalaan soo degnay. Meeshii haddaan deganahay oo wiilkaygii isaa ii daba socdo, isagu cuntada markii dambe intuu isagu soo kariyo cuntada ayuu odhan jiray cun, reer hebel baan kaaga soo qaaday.
Haye.
Wiilkaygii suu ii hayay, ii daba socday, kusoo guulaysay inaan ladnaado. Guurdoon buu wiilkaygii gaadhay. Wiilkaygii markuu guurdoon gaadhay ayuu wuxuu la soo sheekaystay gabadh. Gabadhiibuu maalin ii keenay. Hooy, gabadhan ka waran? Gabadhu waa gabadh yaroo qurux badan, laakiin gabadha markaan sidaa u arkay waxbaa halkaa wadnaha laiga taagay, si gabadhan yar inaan aqoon u leeyahay oo kale.
Allama iyadaa dhashay intay waalnayd, adkaatay. Ha igu odhan waatan dhalay un. Haye.
Cabdilqaadirow, markaa intaan gabadha yar su-aalo weydiin, hooy ka waran gabadha? Masaan kuri way qurux badan tahay, quruxley wey gabadha yar, aad bay qurux badan tahay. Uu naga tegey, aniga gabadh yareed baa isku soo hadhnay. Hooyo, ina ayaa tahay? Ina Maxamed. Maxamed baa dhalay, kii baa dhalay aniga noloshayda baabi'iyey.
Haye, ee sixroolaha.
Haa, sixiroolaha u tegey.
Haye.
Cabdilqaadir oo inankaygii baa inta waxaan kuhi hooyo, ma qurux badna gabadho, sibay u afdheer tahay, ma odhan karayo kiibaa dhalay oo inaan noloshiisa ka jejebiya ma rabo. Markaas wuxuu leeyahay hooyo, sodigii hadda igu lahaa way qurux badan tahay, ma aqaano sibaan u eego oo kolley sibay iila foolxun tahay, hadda adiga miyay kula qurux badan tahay? Markaasuu yidhi haa, anigu waan soo jeclaaday, inaan doontana waan rabaa, waka.
Haye.
Waxaan is idhi caradaada iyo caatifadaada intaad hadasho inankaa yar ilmaad niyadda ka jebisaa, inankaa keliyaataad awlaad haysataa, hadduu isagu rabo laga yaabo inaanay aabaheedoo kale noqon, ha iska doonto.
Haye.
Uu doontay. Markii loo ardaa dhigay, dee ninku waa ninkii uu gartay inaan anigu dhalay. Uu yiri siin maayo, makii waagii i dilay baan gabadhayda siiya?
Haye.
Aniguna halkan aan faatixada ka akrinaya inaanay gabadhaasina soo gelin. Wiilkaygii gabadhii sidii bay ku kala hadheen. Cabdilqaadir oo miyigii iskaga nimi, magaalaa nimi. Wiilkaygii uu shaqeeyey, gabadh kaluu ii guursaday, reer buu yeeshay, nolol qurux badan buu samaystay, nolol qurux badan buu ii geliyey, luguhu dahab ii suray, madaxa taaj buu ii suray, isaasuu ii koolkooliyaa. Ilaahay kuma sama darnaaday, isaguna noloshiisi way u hagaagtay. Sabarkuu iisoo sabray anoo waalan, anoo xanuunsanaya, anoo meelaha wareegaya, uu ii daba socday oo aanu maalinna i karaahsanayn, oo markaan muddo cunto cuni waayo, cuntada intuu si dhuumaaleysa kusoo kariyo yuu odhanayay xaafadaa jaarkan kasoo qaaday cun, uu igu cuntiinayay.
Haye.
Ilaahay samarkii iyo dulqaadkii uu isagu lahaa, isagana Ilaahay cawiil khayr qabay, awlaad fiican buu ka siiyey.
Gabadhii walaashay muddo kadib baa lafaheedii la helay oo bahal baa cunay. Ninkaas ninkii walaalkii ahaana isagu uu sheegay runta inuu de gabadha madiida ku samaystay, gabadhaasna gashigeeda iyada lagu leeyahay. Laakiin hooyada waxay tiri ninka madiidaystay gashigii kama rabo iyo magtii, waxaan ka rabaa ka aniga ila dhashay ee isagoo og gabdhahayga inuu abti u yahay sixirka uu sameeyey.
Uuna ogaa labadaba, labadiina markuu idiin sameynayay.
Ah, oo marka qofka loo geynayo waxaa loo sheegayaa magaciisa oo saddexan, magaca hooyadii, wixii information dhamaystira.
Haya.
Ha, Cabdilqaadirow, waxa dhacday dee odayaal iyo meeshii waxbaa soo galo, waxa la yidhi waa walaalkaayo weyn oo shaydaan qaataye, Ilaahay hortii ku dah.
Haya.
Inanta iyadii saasaa lagaga sabray. Ilaahay kuuma samadarnaaday. Maamadaasi hadda wadankay joogtaa way iska fiican tahay. Sheekada intaasay kusoo dhammaatay. Inankaa yar ee fariidka ah ee hooyadii soo sabray wuxuu yidhi waxaad iigu soo ducaysaan hooyaday. Weli hooyadii buu duca u dalbay.
Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u bahleeyo, Ilaahay ha u gargaaro. Waa wareer. Habeen hore waxaan dhegeysanaynay habaryar sixirtay, maxay ahayd toy, inanteedii miyahay, walaasheed sixirtay. Caawana waxaan dhegeysanaynay abti sixray inantu abtiga u ahaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala naguma keeno. Guys, like saara, Allah idin sharfo. Teeda kale, inan baa duca soo dalbaday, Shaafi I think, inan baa duca soo dalbaday. Ducadaas uu dalbanayo Ilaahay siduu rabo inuu Ilaahay uga dhigo, Ilaahay subxaana watacaala ugu duceeya. Faadimo oo sheekada sii daysay oo tii laba nolosha sii daysay oo tan sii daysay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Idinkoo caawo dhanna daawanaya, Ilaahay miisaanka idinku daro. Hadduu Ilaahay dhahdo, waxaan samayn doonaa sheekadii Haybado ayaan caawa soo qaadi doonaa, maadaama waqti hore aan ka baxayno. Haybado sheekadaas soo qaadi doonaa habeen dambe. Yaana sheekadaasi idin dhaafin. Hadduu Ilaahay dhahdo, habeen dambe yaana sheekadaas idin dhaafin. Inaan soo qaadno caawa isku daynaa. I love you guys. Habeen wanaagsan. Bye bye.